Walaal qaaliya, hal mar hal su'aal ii weydiiyey. Waxay dhahdaa, waqti xaadirkan yaa fiican, Barcelona iyo Real? Waqti xaadirkan yaa fiican? Hal mar waa ku barya, hal mar gees noo bixi, su'aashii weydiiyey. Anoona meel fiirinin waxaan ku dhihi doonaa waxaa fiican Barcelona ku dhihi doonaa, ama ku farax ama ka nax. Laba gool oo rigoora xala ku biliseen, waa sax, rigoora ciyaartay ka mid tahay, laakiin raggan warkooda, raggan waa cadyahay. Raggan Barcelonadii la yaqaanaa soo laabatay. Barcelona cabsi cabsi ah ha isku diyaariyo. Barcelona halaag ah ha isku diyaariyo. Barcelona uu wata nin manaxa masoo jesto weyn ah, Hans Flick, ha isku diyaariyo. Barcelona sanadkan inay ka go'an tahay guul ha isku diyaariyo. Barcelona sanadkan mentality u dhisan ha isku diyaariyo. Yaa ka hadlaa? Olmo maa ka hadlaa? Pedri maa ka hadlaa? Yamal maa ka hadlaa? Meel aan ka hadlaa ka sala ah. Barcelona 1 bilyan oo jeer ka awood badan sanadihii ugu dambeeyey. Barcelona cid walba ay ka cabsan doonta waqtiyada soo socdo. Waxaan awood waa dhaaftay. Barcelona caadi ma ahan. Ilaa iyo hadda cidda u dhawaata Barcelona waa laayahay. Waxa ay Barcelona samaynaysa wax suurtagal ma ahan. Hadalkan hadda iga qora. Barcelona, Ilaahay waxaan qab, Ilaahay qafuur raxiim mugtay. Barcelona sanadkan hadday qaado UEFA Champions League, hadday qaado, maxaa la dhahaa, ii sheeg, horyaalkan ay qaado, waxaa ku tusaa Florentino Perez oo balwad barta ku tusaa. Balwad maxaa u barwa? Balwad adoo qarashkaas suuqa geliy baarka oo xaaladii ugu adkeyd mid kamid ku jirto, haddii koobkaa qaado, halaag halaag waa ilaa isdishid le waaye. Lamine Yamal, da'daada iisoo sheeg. Lamine Yamal hooyadiis lambarkiis yaa hayo? War 17 jir marka ani ahay, hooyadii waa garaac. Wallaahi billahi tallahi, Barcelona koox waaye. Hansi Flick, haddaa xariif tahay, Girona saakadan waxaa dhahay mataqaanaa Barcelona anaa ka kacsaday. Waxaa u malaysaa in codkayga la duwa u malaysaa oo Barcelona loo geeyay. Saakadana waxaa ku celcelinaya Barcelona Girona way idinka awood badan tahay. Laba kulan ugu dambeysa home abay idin martay, sideed gool idinka cisay. Saakadana dhahay waxaa u malaysaa Hansi Flick in muuqaalka loo duwo loo geeya u malaysaa. Ilaahay amarkiis wuxuu bixiyey jawaabtii saaka aan u dirsaday mid lacag u bixiyey, weliba waa aarsaday. Macalin mentality aan u dhisan, koox professional ah, koox u ooman inay guulaysto oo ay badiso. Wallaahi ani caawa waxaan ku hadlaan ka sila ahay guusha Barcelona. Caawa waaba ku yabaala meelaan ka baxaan ka sila ahay. Shan guul oo xiriir ah, awood ma tahay mis ma ahan? Halka raga ogahay oo balaayo wataan ay hantaas aysan samayn karin. Barcelona sanadkan awooddeeda cidna ma hor istaagi karto. Waxaan sugi la'ahay markay ciyaar doonaan Barcelona. Ani ma igu dhelisay horta Barcelona. Ani nin walaalkiina Barcelona meel aram idinka degan, meelahan degana, yacni waxaan kaftan ma idinka tahay ama ay qaladiin. Hadhowtii Real camal aa isku bixi kartiin. Ilaahay Real khasab waaba iska hor imaanaysiin. Real markaa u bixisiin bandhigaa ma imaan doontiin. Olmo ani walaalow kooxdan yaa ani habartaa maa kooxdan iskale maxaa waa saddex kulan, saddex gool la dhaliyay Dani Olmo. Ninkaana kooxda ku cusub yaa islaha ilaah kugu dhaarshay, cidna mislahaysaa. Kulankii ugu horreeyay, habeenkii ugu horreysay ninkan yani oo badda lagu soo gelina, wax xasuustaa kulankaas badda lagu soo gelin moo habeenkaas oo ninkan shaqadiisa qabsada asoo ciyaarta xoor ku jiro. Habeenkaasaan idiin sheegay ninkan inuu yahay nin u ooman inuu gool. Habeenka oo soo galaa mid oo dhabar ka jibiro saasaan mid birta ugu dhacday, goolna waa dhali habeenkaas saa umalaynaya. Yes, ana xasuus ma lihi. Maxaa marka yaa war kugu daalin? Maxaa caawa horta dhacay? Horta Barcelona caawa gool gaaray, afar gool iyo gool iyo ku badisa. Arsi saxa waay. Lamine Yamal caawa laba gool u dhaliyey, Olmo asagana gool u dhaliyey, halka Pedri uu gool dhaliyey. Laakiin xoolihii Ferran ahaa Araujo micna daraaca qaatay. Maxaa ugu istaagay? Maxaa ugu istaagay? Ma xilligaas Araujo la qaataa? Midda kale afaraa waa leedahay, maxay kaa dhibi xitaa ma iska dhaaftid ahlunario. Maxaa dhacay? Shan kulan ee Barcelona ay dhashay, shan guul, 17 gool, afar gool kale laga dhaliyey. Hogaanka horyaalkan iiga waay. Sacbi, sacbi, usacbi, maxaa kaloo qaban kartaa? Usacbi, awood muuqatay ma tahay? Cabdisaaq Bashiir abow fahmoy abaayo, awood muuqata ma tahay mismaan? Shan gool, 17 gool, afar gool. Waraa Hans Flick meeshan balaayo ka dhigay. Hans Flick sow haddaa xariif tahay, Bayern Munich Champions League waa isku adeynay meel soo saaranta. Xariif xariif kala jirta aan tahay. Markaas aniga aan faraha kaa qaadaa dhibaatada aa u geysta raggan mid leeg iyagan u geysta Bayern Munich. Barcelona sagaal kulan unbeaten waay La Liga bis waa unbeaten ugu dheeraa waay tan iyo 2017-dii. War Barcelona sanadkan waqti fiican ay ku jirtaa. Ilaahay ka bari Barcelona sanadkan inaysan ay kugu soo aadin. Midda kale, Barcelona sanadkan waxyaabaha ay u khatar badanta waxaa ka mid ah qof walbaa gool dhalinaya oo cidna ma ka filaysid inay hal qof keliya gool ma ka filaysid. Mar Raphinha ku dhalinay, mar Leva dhalinay, mar Olmo dhalinay, marna waxaa dhalinay Lamine Yamal. Midda kale, ninka ragga lama xaqiray cunuga la yirahdo Lamine Yamal inama caali maahan. Barcelona asoo da'la jiro Spain dushuu ku watay, Barcelona wuxuu ku wataa dushuu ku wataa. Macalinkan Hansi Flick u soo laabto, macalinkan markuu imaanaya cidna misdhehin, yani kubaddan ula soo bixi doonaa ama bandhigan ula soo bixi doonaa, cidna misdhehin. Runtii wuxuu muujiyey awood. Waxaa waaye seasonkiisa ugu horreey waaye. Waxaa waaye bisha Agosto wuxuu noqday macalinka ugu fiican noqday. Barcelona wuxuu ka dhigay koox awood badan oo ka dhigay. Waxaa waaye Lamine Yamal sidoo kale wuxuu noqday daayirka ugu fiican noqday La Liga. Sidoo kale Raphinha ciyaaryahanka ugu fiican noqday. Marka Hansi Flick macalinka waxaa yani cidna ma filayn. Macalinka waxaa la Hansi Flick ma waalan tahay? Barcelona kubad baasay dheeshaa, Hansi Flick muxuu ka qaban karaa? Ninkan kooxda waa diyaariyey. Maalin dhexdaas arkayay Ansu Fati horta suu u diyaarinayo. Ansu Fati weli diyaar toos maaha malena. Ansu Fati hadalkayga hadda meel ku qoro, wixii qadar Rabbi gooni waaye. Ansu Fati tababar gaar ah oo ninkan uu siiya. Waxaan arkaa Ansu Fati oo la cadaabayo, tababar raaxda loo qaadayo. Maalahaas iyadoo roob da'ay, baaldi inta la qabtaa tababar raaxda loo qaaday. Macalinkan macalin ciyaar oo kafta ma ahan. Serge Gnabry ah waxaa lagu dhufan rabay tarmuuska barafka, ma aragt, aa lagu dhufan rabay. Lamine Yamal aa u soo laabto. Lamine Yamal xul iyo kooxba 20 gool, 20 gool markuu saftay, 13 goolna waa dhaliyey, afar goolna waa caawiyey. Waa taa ku dhahay cuninkan asoo da'dan jiro oo yani mas-uuliyadda kooxda dhan qaaday. Midda kale, waxaan u malaynaa taageerayaasha Real ninkan waxay barbardhigayeen Arda Güler. Waxaan u malaynaa hadda inay filimkaas ay joojiyeen. Lamine Yamal balaayo waa ninkan. Xilli ciyaareedkan marka laisku soo daro, yani goolasha lagu, yani goolasha kulug lahaanshaha, Haaland bisaa ka badan. Haaland sagaal gool kulugu yeeshtay xilli ciyaareedkan, asaga toddoba kulugu yeeshtay. Arda Güler Haaland yani mana tartami kara waqti xaadirkan? Waa maya. Xitaa Rodrigo isaa ka saameyn badan, xitaa Vini isaa ka saameyn badan, xitaa Mbappe isaa ka saameyn badan. Xalay Real labadooda player ugu khatarta badan, Vini iyo Mbappe, hal hal gool oo hore dhaliyay. Isagana caawa laba gool oo caadi u dhaliyay. Waxayna ku qaadatay kaliya 37 daqiiq inuu laba gool u dhaliyay. War maa galay noqon ahay, war maa galay noqon ahay. Akal aka Barcelona. Marka ani marka waxaan in hadda Barcelona hadda afeefa samaysta mogtay, waxaan dhahaa Barcelona ama waxaan igu sameynaysin le baraanki ama igu sameynaysin le oo aan dhahay aysan waxaan serious aysan iga ahayn. Waayo Champions League kulmo weyn ay kusoo wajahan, kulmadaas camal saa hadda u dheelisin ma u dheeli doontiin waay. Real is qabanaysiin, saa hadda u dheelisin ma u dheeli doontiin waay. Atletico is qaban doontiin, saa hadda u dheelisin ma u dheeli doontiin waay. Markaas heer kartaa oo baash. Dhanka kale, taageerayaasha Barcelona waxay xoogaa ka walacsan yihiin dhaawac soo gaaray Daniel ama Dani Olmo. Dhaawac soo gaaray ay ka walacsan yihiin. Weli dhaawacan lama soo saarin. Ma dhaawac weyn miya, ma dhaawac yaraa, ma wax yaroo iska basiidaan? Kolley ninkan kooxda waa la qabsaday runtii. Barcelona wax weyn u haya ninkan. Waxaan rajayn doonaa Barcelona ninkan inuu dhaawac badan ugu maqnaanin, maadaama ninkan lacag fiican ay kasoo bixeen. Midda kale, Lamine Yamal ma dhihi karnaa Barcelona waa ninka ku tiirsan tahay? Ma dhihi karnaa anagoo fiirinayna astaamahan ninkan? Yani kulan walba oo liiga ama waa dhalinaya ama waa caawinaya. Ninkan waxyaaba badan soo sheegay muuqaalka gudihiisa intaan ku jiray, inuu yani Haaland la tartamayo, in goolashiisa yani 20 kun uu saftay xulli kooxba, inuu 13 gool dhaliyay, dhowr kalena uu caawiyey. Hadda marka waxaan ku sheegaa ninkan, bal meeshaan ila fiiri. Kulan walba oo liiga ninkan gool uu dhalinaya ama waa caawinaya. Kulankii Valencia ninkan waa caawiyey, kulankii Athletic Club ninkan waa dhaliyey, kulankii Rayo Vallecano ninkan waa caawiyey, kulankii Real Valladolid ninkan ama Real Valladolid ninkan labuu caawiyey, caawana ninkan labuu dhaliyey. Marka shaki la'aan waxaan dhihi karnaa Lamine Yamal waa playerka qura ee kooxda Barcelona ay ku tiirsan tahay dhihi karnaa. Isagoo da'na jirin mas-uuliyaddan u qaada ani ma garanayo. Maasha Allah, andhaa horta ka cayim taageerada Barcelona ninkan. Calaa ayati xaal, Barcelona Lamine Yamal waxaa waaye bandhig fiican ku jiraa. Macalinkiina macalin fiican waa. Waxaa waaye waqti xaadirkan bandhigiisa aad ugu fiican yahay. Hadduusan waqtigiisa socoto aysan xaalad isbedeli doonin. Barcelona waqti xaadirkan waxay ku jirtaa xaalad fiican. Olmo asna naftirkiisa waxaa waaye inaba caadi maahan. Ayati xaal, marka taageerayaasha Barcelona caawa guusha saa gaarteen. Meel walba oo aad dunida korkeeda ka saarantihiin taageerayaasha Barcelona, waxaa idin leeyahay hembalyo. Muuqaalkiina waa kanaa. Waxaa la yaaba yani saa u boobsiinba kooxda, saa u boobsiisanba kooxda. Intii muuqaalka Arsenal ku mashquulsanay, waxaa arkay kooxda idinka u kala kiciyaa arkabo. Waata muuqaalkaas xitaa qayb kamid idinka aan idinku soo amaanay oo Lamine Yamal aan uga hadlay muuqaalkan hadda kan kii ka horeeyey. Marka taageerayaasha Barcelona meel walba joogtiin waxaa leeyahay hambalyo. Waxaa arki doonaa kulmada soo socda haddii Ilaahay rado inaad bandhigan aad joogteen doontiin ama inay idinka dambi doonto. Liverpool waxaa waaye taageerashooda waxaa waaye iyagana saa camal ay ku casranayaan oo ugu dambeyn waa ka danta. Marka waxaa leeyahay hambalyo. Midda kale, Victor yarkii aan idin sheegahay, yani 2 maalin ka hor miyaad naqaane, ninkan caadi maahan. 365 maalin tii ugu dambeysay playerka ugu goolasha badan waaye xul iyo koox markii isku soo daraba, oo waxaa waaye 59 kulan markuu saftay 54 gool dhaliyay. Waxaa liiskan ku jira sidoo kale Harry Kane oo asagana 51 gool ku dhaliyay 59 game gudahooda. Sidoo kale 64 kulan uu dhaliyay Mbappe, asagana 50 gool ku dhaliyay. Haaland ugu dambeeya oo liiskan ku jiro, asagana 46 gool dhaliyay 52 kulan markuu saftay. Calaa ayati xaal, ninkaas asagana nin kale mucjisee waaye. Waaba Haaland ninkaan u dambeysa geliy waay. Mbappe la xisaabtamaa waay, balaayo waay. Marka ninkaasna muu qalmo inuu kooxdaas ciyaarta u ciyaaro. Saa maalin baan kuu sheegay. Wargaayis waa mahadsantiin. Muuqaalka waa deg deg, waxaan rabaa inaan kasoo gaarsiiyo. Haddii aadan muuqaalka weli laa garin, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hani ilooban barteen YouTube-kana subscribe dhahdo oo aad gmailka u furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin taaga beelna. Nabad.